Wax iga gala ma leh, laakiin halka meel oo keliya aniga aan maanta ka maarmi karin inta adduunka ku noolaa, xaqiiqda marka laga hadlo, ama igu naca ama igu jeclaada, waa Muqdisho niyow. Intaanaan kusoo la ekaada ani baahi iyo dherigna aan kusoo arkay.
Ma walahi Muqdisho waa lagaa wataa, saaxib, madaxa u saarantaa.
Waa ogahay dhalinyarada inay wataan, laakiin meesha keliya oo aanan ka maarmi karin oo magaaladeeda ah, haddaan sharci soo helo iyo haddii aanan soo helin iyo haddii madax la iga soo qabto qaxooti aan kusoo noqdobo, waa meesha keliya aan magaaladeeda aan kusoo noqonayo. Ama anoo Sharma hadda oo 20 jir aan kusoo noqdo ama oo 60 jir aan kusoo noqdo, magaaladeeda waa imaanaa, waa imaanaa, waana imaanaa.
War ninka la yidhaahdo new muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waxa weeye waxaan usoo laabanaynaa halkaas iyo mataqaanaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii ma laga yaabaa inaad adigu usoo bareertid oo usoo qasadid inaad Soomaaliya soo aadid oo maskaxdaada inta ka dabacdid go'aan soo qaadatid meeshaan iyo is ergegeeda iyo buuqeeda, because nin meesha waxaa tahay fiisa ku tegey, anytime aad rabtid aan kasoo laaban kartaa, kasoo duuli kartaa. Marka fikradaas kugu jirtaa inaad tigid soo
Gariiqaanow, cid walbaba way ogtahay dadkan nolosha meesha kasoo raadsa. Annaga Soomaaliya hadda nolol waa ku heysan. Annaga Soomaaliya kasoo qablane, kusoo halsalgareene. Soomaaliya markaa joognana baraada 10,000 10,000 iyo 5,000 oo doolar qaadanayn, waanu ku nooleen, ma garata?
Si fiican.
Haddana waxaan u maqannahay dalkeena inaan guryo ka dhisano, nolol fiican aan ka samaysano, ganacsiyo aan ka samaysano. Wadamadaana waxaan u imaanay keliya waa opportunity. Still waa ognahay inaan qaxooti ka nahay, inaan maxaa la dhahaa aan immigrant ka nahay, weligeenna aan ka ahaanayn. Xitaa sharci haddayna siiyaan kan u dhasha waddanka manihin, laakiin waxaan leenahay waddan aan u dhalananiho. Xaaladdu hadda ku sugan yahay marka laga tago, maalin uu isbedeli karaa waddanka, ma fahante? Xitaa hadduusa isbedelin hadda suu yahay waddankeena iyo kan aan hadda ku noolnahay, markii nolol ahaan la dhaho waddankeena noo dhaamo, laakiin markii la dhaho fursado, waddankeena fursad uu nin dhallinyaraa uga shaqaysta ma jirto, ma fahante?
Okay, Sharmaako, fanaanaad tahay. Fanaaniinta Soomaalida markii la yidhaahdo, ninka waxaan aaminsanahay ugu caansan inaad tahay ragga Maraykan galay. Ma la dhihi karaa fursadaha xitaa dadka migrantiga ah ama dadka soo galootiga ah ee adiga kula midka ah, fursadaha ay helayaan adiga wax kaa xanibayaa jira? Laakiin hadda inaad Amazon aadoo kale kuma fududo, saan aaminsanahay. Kuma fududo inaad Uber wadid oo kaleeto, truck sidoo kaleeto waxaa laga inaad u hustle gareydi waaye, it take time. Marka ma la dhihi karaa fursadahaas dhalinyarada fanaaniinta ama dadka caanka ah way ku yara adag yihiin oo xitaa fursadihii meesha ka jiray siday tahay uma faa'iidaysan karaan? Ma la dhihi karaa ama waa inay fankoodii wixii inta ka tanaasulaan?
Ma la dhihi karaa see adee sababtay ahaana ku qiyaasay adee sababta loo dhihi karaa?
Sababtan ku qiyaasayaan kuu sheegayaa. Aniga ma aaminsani marka hadda maanta baxdo Amazon aad tagtay adoo kartooma kala gadinaya Snap kaasoo duubaya.
Yaa dhahay shaqo shaqo waa wallah.
Shaqo shaqo waa, laakiin waa inaad adeeg samaydaa. Ogow in adeeg inaad samaysid waa.
Uber maxaa lacag waa Uberka xataa waa laga shaqeeyaa, truck waa laga shaqeyn karaa.
Taas hadda hawl dheeray rabtaa inaad go'aan qaadatid waa.
Uberka walaa easy waay, waa laga shaqeyn karaa.
Anaa ka shaqayn jiray, maalin kasta waa decline garay jiray Soomaalida.
Hadda qof caana ma ka shaqeyn kara miyaa Amazon?
Decline Appkii o dhan layga xiray saan ugu decline garaynayay. Qof gabar yaro Soomaaliya iisoo galaysa waa cancelaa, mid kale iisoo gasho waa cancelaa. Midaan qaadaya.
Ee adiga Fiiri dee garyaqaan oo adiga dee waxaa leedahay nin caan ah.
Marka garyaqaan hadda ma waxaa leedahay fanaaniinta iyo waxaas iyo waxay ugu fududeen macnaha maadaama ay fanaaniin yihiin waxaasoo kaleeto in lagu sawiray ka cararayaan camal?
Maya, saas maahan. Aniga rag badanaa iska warhaynay oo aan joogno, aan Minnesota kala wada joognay. Uberka oo kaleeto dee meesha ugu badan yahay waa ogna Lake Street iyo meesha mataqaan Karmel Mall iyo eryadeeda waay. Macquul mataa marka Sharmaako ma qofka inuusan filanaya laga yaabaa Sharma Boya Uberka kugu qaadaya, qofka inuusan aaminsanaya laga yaaba, yaab la noqoto inuu Snap ama kaa duuba ama qofka su'aalo ku weydiiyo. Haddaa rabti anigoo kaleeto nin iska dhiiqaysanayaan ahaa. Dadaa iisoo galo waree maxaa qabiilkeena uga dhaansataa laysa kaalay waa xanuun xogaa waa weji kabax. Macnaha waxaan ka hadlaya inaad fahamtidaa la rabaa mogta macnaheedu maaha in gacmaha ka celin, laakiin waxa
Horta waa fahansanahay. Horta ani Sharma ahaana taasaa kaaga jawaaba.
Aad iyo aad.
Nin shaqo ka xishooda ma ihi.
Si fiican.
Uber iyo truck iyo waxyaabahan Amazon iyo markii loo soo shaqaysano
Maya, rag iska celinta iska dhaaf, Sharmaaka. Aniga si caadiyan kugu jawaabay.
Saas maaha Dee kaaga jawaaba dee ii fasaxan. Anaa waxaan ku siinaya jawaab qurux badan. Horta aan dhammaysto, markaas haddaa ka dareentay rag iscelin waa gooni.
Siida.
Walaalka, markii loo fiirsho aniga Uber iyo truck iyo Amazon iyo waddankayga anoo jooga waxaan kasoo qabtay shaqooyin ayaga kasii liito.
Si fiican.
Labaajo baabuur laga soo dhaqo waa kasoo shaqeeyey. Alxan waa kasoo shaqeeyey, indhahayga aan ku waayey. Maxaa la dhahaa?
Hadda ninkaas ma atihid maantay, shalay ahayd taas.
Ma ii dhegeysadee aan ku Aan ku
Saxa shaqa waa garyaqaanka.
Ciyaariga
dhameeyaa ku dhahay. Hadda markaa ku dhameeyo dee inaad Hadda wax ku dhame ay, okay, waa kaaga aamusa, dhameeyo.
Dee maanta ninkaas aa ahayd ma tihid.
Garyaqaan sugdee halagu dhameeye.
Okay, maya, sii daa, laakiin ninkaas hore aa ii sharaxaysid iyo kaa maanta tahay laba sharmaa ka waay, laba sharmay ka ahay.
Dee anaaba kuu soo wadabo inaad kaas ahaynaan kuu soo wadaa, ma adaa iga dhegeysta?
Sharmaake iyo Garyaqaan, horta labadiina waxaa weye waa laba qof oo ani aan is leeyahay ninna wuxuu ka faanayaa shaqadii la shaqaysanayey iyo sidoo kale wuxuu ka faanayaa waxyaabihii loogu talagalay caadiyanta nolosha caadiga ah in gebi ahaanba la qabsado. Qof ka faanayo iyo waxay kala yihiin qof nolosha realkeeda ka hadlayo. Bal adinka i daawanayo, idinkan waxaa idin dhaafayaa fikirkiina. Sharmaake wuxuu maanta yani waxaa weeye muujinayaa sideedaba ma aha qof isla weyn. Wuxuu leeyahay aniga haddii maanta la yidhaahdo ka shaqee Uber, haddii la yidhaahdo mise Amazon intaad tagtid waxaa weeye ka qaaqaad, muxuu ahay, alaab guryaha gaagee mise gaariyaha, yani waxaa weye kuwa ruuc gabrartada xamaalatada ah ka mid noqo haddii la yidhaahdo, wuxuu taagan yahay aniga isku mid ay ii tahay, waxaana yani waxaa weye igama kala duwano haddii taraa ka shaqeynayna sidoo kale. Laakiin wuxuu taagan yahay aniga intaas inaan ka shaqeeya, yacni waxaan haystaa meel aan kaga shaqo badanahay oo haddii la dhaho shaqona maanta, yacni lacag ahaan haddii loo dakli haddii la dhahana dakli aan lacago badan ka sameeyo. Ee maaha wuxuu taagan yahay nin faanamihii ma faanayo, laakiin afkaygaan waxaa weye kusoo dhacsadaa wuu taagan yahay intaa in ka badan. Anoo gurigayga fadhiyo hal heesaan qaadaa, heestaasaa ii qaraxdo, meelo badan ay ii gaartaa, xayeysiimaan ka helaa, meelo badana waxaa weye dhacdhac fara badan ay ka soo galaan. Intaasaa wuxuu taagan yahay afkaygaan kaga shaqaystaa. Ninka maanta taraagga ka shaqeeyo waxaa laga yaabaa inuu qaataba kasoo qaadbo bishii $13,000 inuu usoo dhaceyso. Sharmaake wuxuu taagan yahay $20,000 aniga iisoo dhaceyso. Marka anigi ninkaas yaa faa'iido badan uu taagan yahay, marka anaa ka faa'iido badan, laakiin still xaaraan weeye markii dhanka yani waxaa weye diinta loo eegaa wuxuu sameynaya waa xaaraan. Yarkaas taraa ka shaqaysanayana wuxuu shaqaysanaya shaqo xalaal ah oo weliba yani waxaa uu leeyahay waan ku qanacsanahay. Mideeda kale, Sharmaake maalmahan dambe wuxuu aad ugu soo celcelinayaa waxaan rabaa inaa aniga dalka Maraykanka gebi ahaanbu haddii xaalad saa kusii socoto inaa ani intaa isdhiibo aan dhaho dib ha lii celiyo. Wuxuu taagan yahay ani waxaan rabaaba in intaan isdhiibo dib ha lii celiyo aan dhaho war dalkan halaga wado sidiisaw. Taasina waxay muujinaysaa Sharmaake inuu waxaa weeye marka horebu sharcigu ku galay, fiisi uu ku galay, inuu leeyahay aniga kuma qanacsani inaan meeshan sii joogo ee waxaan rabaa in dib lii celiyaa. Taasna kolley adinka laftirkiina waa dareemi kartaa say ila tahay. Marka Sharmaake waa nin dhalinyaro ah, laakiin still haddana ma aha dhalinyarada waxaa weeye meeshii maanta yani waxaa weye qaarkood ay ka faanayeen oo ay lahaayeen waxaan waan ka faanaynaa, yani waxaa weye aniga waxa inaan qabta ma rabin, aniga sidaa yeela inaan yeela ma rabin, waxyaabihii yani dhalinyarada dhahayeen ma ihi uu leeyahay. Ani mana taagin meesha ayada nin gaajeysan oo weli waxaa ahay uu leeyahay u baahan in naftiisa iyo reerkiisa iyo waxaa weeye iyo faamilkiisa inuu kafaalo qaado u baahan baan ahay ee nin faana miihi. Xaaladana haddii saan kusii socota, awalba gurigaygaan iska fadhiyey oo gurigeeda anoo joogaan shaqaysanayey, haddana wuxuu taagan gurigeeda anoo joogaan iska shaqaysanaya. Oo waayo Sharmaake waa nin fanaan ah, inkastoo waxaa weye hadda un meeshaas amni iyo safety uu ku haysta keliya, oo maalmaha dambe waxaa weye amni iyo safety laftigeeda isku soo galay, haddana laakiin wuxuu taagan yahay Maraykanka anuu joogo ayaa macnaha waxaa weye kaga lacag badanahay kuwa yacni waxaa weeye maanta truckii Uberkii waxyaabaha ka shaqeeyaan. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay wuxuu yahay Sharmaake waa nin dhalinyaro ah. Kolley maanta nin maanta u ciil qabana ma aha caannimo, nin u ciil qabo maanta dalka dib loo soo celiyo laleeyahay sida Garyaqaan oo kale lagu celinaya, xaggaa lagu geenaya, nin maanta u weynayana ma aha. Laakiin Garyaqaan nolosha realkeedii iyo wuxuu isku qaldayaa nolosha qiyaaliga iyo midda yani waxaa reality isku qaldaya. Labadaa in loo kala saaran way ficlaan lahayd. War intaan kusoo ameeraya muuqaalka, ragga kiisa adag waa ninka mar walba oo aanan ka xishoonin waxa ay tahay shaqada iyo waxa ay tahay muxuu ahaay in mar walbo aad ku faanto raganimadaada. Muuqaalkan kusoo ameeraya meel leeno gaarsiin.